Sida laka sheegay, Koonfur Orsi ama Koonfur Galbeed lamadaba afka kiigaynugu waleero kore. Agaasimaha TV-ga Sheekh Ilyaas, dhalinyarooda oo iska jaraan abda, marti sharafka kale, guddoomiyaalka shishalgadisan oo aan hata inta aan ka koobo korne, intaba way lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way buwaaha xaflad qiimo lew. Aan walana ka hadaloo mahaayo, hadal hortaya dhammaaday. Runtii way eed iyo eed farxad wiin in eh dhalinyaro oo arluhun dhalad oo sida un warramaayaan oo yacni hob filaajo horsumaga horsuumaan walma sheego koraan nin eraan dalsho iyo dadsho iyo diintiyo ku turjumo koraan walwiin oo haddii ziyaadiyo mahaddaas Ilaahay asku leh kama hadsantiin isin iyo intii hastiin walbarti ee waalidiintiin, macallimiintiin iyo intii kale siyaasiyiintii dalkun lilaahi haayay war hasiin tusi. Ilaahay mahaddaas isku leh iyo isinba mahadsantiin meelo buurada inta way koynay xaflad eh dhalinyaro oo guddoomiye caleema saaradaas Moxamed Nuur Macalin Ibraahim idan gorde yaraanu ogwinaadu macnaa lan eed an dadaalaw an noogaan ma nooge walbanaga haasa shaqeyn khayr Ilaahay siiya. Way leedahay liidarka ama hogaamiyaga habiyomu koofada usuba habee, laakiin garab la siyo la fadee, garab la siyo la fadee ma eh hebelo walaa inti sheediya walmataraas hadday duwaylaaka magagaade anka dambooya Cabdi Cadow khayr Ilaahay siiya eedaa an dadaale wal badanaa sheege wal inbaahanaayo way bilaa ka qaaday Israel. Israel tumisada qofoodahaaya kundi shamaajo yaa la aasaas 15-tii Maay 1948. Israel ayan badanaay intana laka aasaas koonfurta laka aasaas ee hormuudku ahay Cabduqaadir Sheekh Salaawudiin Sheekh Aweys oo ka duwan biyooley Sheekh Aweys. Geed wayna ku yaabay dadka bulshada inay Cabduqaadir Sheekh Salaawudiin ay sheegaan, laakiin una sheegaan horumar kasta lideeda koonfur orsimis Koonfur Galbeed aan ku reedi dadka markaas ku tirsanayaan 18-da siyeed kuelka tilmaamay inay koonfur ursahaayeen oo dalku wanaladeen kulli shay mas'uul mise nagan hadda wala doorateen caleema saarteen baryo weyla ku yaabay inay qabiilha un kuwarkoytaan walan baahan qabiil faa'iida ma leh. Ilaahayba ma eri litacaarafu hortiis mayla dhigi dawada la dhig inna akramakum cinda Allahi atqaakum ale. Ilaahay oo iskaraamada kalena obsada Ilaahay ku obsada leeyo qabiil faa'iido ma leh. Garabsha isluma Maxamed hambaliyo iyo sir lahaa dadaalka isin suubineen dhallinyarada sida isin hanqateen dalkiin hanqajeysateen. Inta way fadhiyeen wasiire fadhiyaan oo dalkun oo dhaladeen hadda waayaan qiimooyaan, laakiin dadaalkiin dadaalka daraaran ay kumid ah Ustaad Axmed haase shaqayn lankoow ha lankoow Ustaad Axmed ana lankii dadkii inkuweeryahay jaamacadda bay ani iweerin ma yeele af maayan qorayaren dadku Dad oo semester 3 ee semester 4 iyo af Maay dhikaay sadisan. Xoolo ma iskala rogin, qabiil ma iskala rogin, laakiin ini dalkaay dalkun walniinqobado iskala rogin, waana anina raalli ku hay, xoolo ma fiiriyaan. Khayr Ilaahay siiyo, iiba ku qaadade. Ee agaasima Ilyaas, ida warshayin dhegay, usugoo yaroo koo eye, ana reer Xamar ahay, inta halgan leh kooy. Weliba kooy jira, 91-tii, 92-dii, 98-dii, 94-tii, sagaal, intu kale la dhisaaye, banaanka la nasiibine wandhana ma, intu kale la dhisaaye gobroga ku haay. Ilyaas unug yar usugo eye, iyo hodonninka kooy jira. Iya waylinsa fadi jaray madi usu kooyo, si adan taawiyaan. Hadiisku saakriyaay Sheekh Ilyaas. Anigu soo iska damboyni hadda madi li gobol Koonfur Galbeed dhisnaayteen iska damboyni madaas usu kooyo. Waana ballan qaadi TV ini is inta sheeno doono. Khayr Ilaahay. Hadda way sii sheegeen. Inta fanaaniinga la sheegay, waa laakiin koley fanaaniin aas aaso. Isha ay waraayta saarka damboyti fanaaniin inta laka aas aaso. Fanaaniinga la aas aaso. Laakiin afka Maay ka yaraay. Afka Maay ka yaraay. Maay fanaan la waayey muhudo kor. Ana way ahaa fanaaniintii inka khatarsanay Waaberiyaha mari. 74-tii. Baydhabo ana shireedee ku roog, roogna leen ku hay, laakiin shaltaben waldhimadina jara. Ana shireedee ku roog Baydhabo. 74-tii wasiirkii warfaafinta ee nahay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka saddexaad. Isla markaas hayna hay golaha sare ee kacaanka. Shantina ku mid ahay Ismaaciil, mudana Ismaaciil Cali Abuukar, dadkii shahaadada guddoonsiyahay. 74. Haddana madi dambe Horseed ay qaadatay, waa Nigeria la oo reebay, kutabay Horseed ay qaadatay markii dambe 75-tii. Fanaaniinta Maxamed Siyaad Barre roogo, Mustaf Sheekh, Anna, iyo heese Maay duubaani, heese Maay duubaani, waaye, mayo waaye, heese Maay maay waaye. Ana may ahaa, hamiin hore la shahaado kale la ii guddoonsiiyey. Baydhabo dhatiye, laakiin arag iyo arag. 139 hees, riwaayad, sheeko oo Maay waa qorayaan. Ya geeka ti, ka jarta computer. Ya computerka ka jarta geeka. Dhalinyaro, dalkeen ansuruma, ansurunteena, ade, afka Maay kan koroyo. Asal, asal, asal mali, kan kale ma diidini. Afkaynu, walaalnogaynu, Soomaali isleena. Laakiin afka ma asal. Hadda naftiya dhalinyarada way ballaa. Aashadii isan isiidan, af Maayku waaye, dhalinyaroodii oo hadda xafladda dhigti, af Maayku waaye. Ya? Marka way bakiishay, anu kase, Maay. Xasuusantiina, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii markaas jari, madii usi yacni, ololihii reer miyiga, usi oo maskantisa turjumaan, macnaa may siin tusay, una lamaada ininin sameeyinaa siin tusohay. Iya Bashiir Ibraahima Horseed islahayne, dhalinyaroodii oo walbaratii oo dhan baadiye lintay, ololihii reer miyiga, 74-tii. May eri, heeskii madaas ka qaadi, may ahay. Dadka soo shir uman qaban, xuma soo kaman digin, xerka lama dibleeyo. Markii hawsha loo diro, soo Uma ducaynino lama sii dabkaadi u jiray, dabna uu shiday, dayaxi wakaa'iri tusay waagaa dalacay dadka kuwii wax garaado. Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyay? Ileen doqoni calaf malaay, calaf doqoni calaf malaay. Marsinka qatumow fanaaniinta aqisooy Sheekh Ilyaas dadaali, laakiin fanka Maay in la horumariyo, dhaqanka Maay in la horumariyo wal waajib isin siin saaro. Waa siin sheegay una lamaana baraysamayin hal wadoy. Fanaaniintana iyada mahadsanin. Intii madace inta ku hadlalay todobadii qofood oo guddiga maxkamadda ka horeeyo way lahaa hambaliyo, hambaliyo, dalkiina siin sugo, siin sugohay, ununa garabkiinaa teegana, eedan ka faraxsana, hambaliyo siin lahaa. Dadaalkii war way siinka qatimay. Ano ariito ariito maarne amaana waa weer eedima gaala ka amaan badinin heeso, laakiin kaa ka qatime dad badanaa rooge, waqtigana hadha dhawya weer afar beed way, laakiin hal beed lay gaade may masu ma dhamaayo koro weer sida eykingaal ku amudi unuga igirkii ahaaye kinka olole waqtigii wadnahawa i ololide, i ololide, afka reebo waaye kin omanaa.